Munaasabad lagu soo dhoweynayay tababaraha cusub ee naadiga kubadda cagta Muqdisho City Club, Maxamed Masteri, ayaa waxaa maanta lagu qabtay garoonka Ex Minishibio oo ku yaala xaafadda Xerayaale, degmada Warta Nabadda ee magaalada Muqdisho. Gudoomiyaha naadiga Muqdisho City Club, Abuukar Maxamed Sheekh, oo ka hadlay munaasabadaas, waxa uu faahfaahin ka bixiyey taariikhda naadigaas oo ku ciyaara magaca dowladda hoose ee Muqdisho. Waxa uu xusay in ay ku faraxsan yihiin in tababare cusub loo keeno naadiga kadib markii uu tababarihii hore ee u dhashay dalka Uganda ee kooxda leelin jiray uu xilligii heshiiska ka dhammaaday. Gudoomiyaha naadiga Muqdisho City Club waxa kale oo uu ka hadlay diyaargarowga kooxda iyo tartamada gudaha iyo dibadda ee kusoo fool leh, wuxuuna ciyaartooyda ku booriyey in ay ka faa'iidaystaan khibradda tababaraha cusub, islamarkaana ay u diyaargaroobaan tartamada kusoo fool leh, gaar ahaan tartanka koobka Confederation Cupka ee qaaradda Africa.
Maanta farxad ayay noo tahay inaan maaragtay maamulkii, macalimiinta maalin iyo ciyaartoyda naadiga ay soo dhaweeyaan macalinka koowaad ee naadiga Muqdisho City Club, naadiga dowladda hoose ee Xamar, oo maanta na soo gaaray. Sharaf ayay noo tahay inaan kusoo dhaweyno xarunteena. Waana maaragtay magaciisana waa Maxamed Mastiri. Soo dhawow, wadanku waa wadankaagi, ciyaartoydaada iyo maamulkaaga intaba kusoo dhaweynaya taageerayaashaada. Waxaan jecelnahay inaan waqti fiican isla qaadano. Saad la socotiin, isbuucii hore waxaan fasaxnay macalinkii hore oo leelin jira naadiga. Isbuucan waxaan keennay macalinkan cusub oo u dhashay dalka Tunisia. Insha Allah waxaan ka rajeynaynaa in uu naadiga guulo badan uu gaarsiin doono, waana ku rajo weynahay insha Allah. Waa macalin maaragtay wadamo badan kusoo shaqeeyey, naadiyaal badan soo leeliyey. Waxaan jecelnahay inuu naadiga horumar gaarsiin doono ay ugu soo horeyso koobka hadda aan ka qaybgeli doono oo Confederation Cup ee CAF. Waxaan si rasmiya maaragtay iskula qaadanay aniga iyo maamulkeyga in aan magacaabno macalinkan oo noqdo macalinka wadi doono naadiga seasonka soo socda, hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Waan soo dhaweyneynaa, adinkana waa mahadsantihiin saxaafadda haddaad tihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dhinaca kale, tababaraha cusub ee naadiga Muqdisho City Club, Maxamed Mastiri, waxa uu ka mahadceliyey soo dhoweynta loo sameeyey, wuxuuna xusay in uu culayska saari doono sidii ay kooxda u noqon lahayd koox magac weyn ku dhex leh naadiga Soomaaliya iyo kuwa heerka caalamiga. Si kastaba ha ahaatee, tababaraha cusub ee naadiga Muqdisho City Club waxaa muddo hal sano ah uu leylin doonaa kooxda Muqdisho City Club oo ka mid ah kooxaha ugu awooda badan naadiyada kubadda cagta ee ka dhisan dalkeena.
طبعا أنا فرحان يعني بالاستقبال الممتاز هذايا، وهذا مش غريب على الشعب الصومالي. نتمنى أن نكون في المستوى يعني التطلعات نتاع النادي هذايا. بالطبيعة يعني مجيئي إلى هنا يعني بين قوسين فيها مخاطرة شوية، لكن المشروع اللي فسروه لي يعني رئيس النادي والمسؤولين عن النادي خلى شجعني برشا باش نجي لهنا. C'est challenge كبير برشا بالنسبة لي أنا، مشروع كبير برشا، خاصة أن النادي يحب يطلع باش يمشي لمستوى أقوى وأرفع من المستوى هذايا.
Cabdiwaxiid Cabdulaahi Daahir, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.